Weeyaan waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waxa loo baahan yahay bilicda, maadaama loo baahan yahay meeshii ay ku hagaagto, maxay ahayd, looma joojinayo. Qabyaaladii iyo qulin iyo balaayada waa ina laga tagaa, ina waddada, maxay ahayd, si wadannimo loo waxeeyaan doonaynaa insha Allah. Waddadana Ilaahay si khayr laa inoogu ideeyo. Waxaan ku soo dhawaynaynaa waddada, maxay ahayd, xildhibaanada inay si fiican u waxeeyaan oo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta jaamacadda ka dhigata, waxaan ka mid ahay dhalinyarta jaamacadda ka dhigata magaalada Tanahay Boorama. Xaqiiqatan waxay howlgal weyn oo ballaaranayaa bay wadaan golaha kuwan golihii deegaankee hore loo doortay maa kuwii dambe cusbaa waxyaalo fara badan bay ka bedeleen bulshadeena tii ahayd. Xaqiiqatan waad arki kartaa maanta bilicda magaalada dib u soo celinaya. Marka xaqiiqatan wax fiican bay qabteen baan leenahay, in mar saddexaad iyo mar labaad lagu celina waan jecelnahay aad iyo aad.
Waa tallaabo taariikhi oo soo korodhay magaalada Boorama, waana wax ku cusub oo aanay maayaradii hore ku tallaabsan jirin in meelo dhisan la dumiyo. Aad baanan uga hambalyeynaya golaha deegaanka ee cusub, halkaana kaga sii wadan odhan lahaa ilaa Allahana idinla garab galo. Wasalaamu calaykum.
Raxiim. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa maayirka iyo golaha deegaanka ee maanta isku soo raacay inay bulshada reer Awdal ay waxqabad u muujiyaan, taasoo ay maanta ay ku banaynayaan jidka weyn ee halbowlaha ee magaalada. Waxaan leeyahay in badan baad sugayseen ummadday in wax ladiin qabto. Waxaan maanta leeyahay waa waxqabadka ha ka hor imanina, ku hoggaansama dhammaan shacbiga. Waxaan leeyahay la shaqeeya. Waad mahadsantihiin.
Aad baan ugu faraxsanahay mar haddii golihii deegaanka cusbaadsanana wax u qabanayaan, waana hawl aad u taariikhiya. Waxaana leeyahay hawshani inaan laga daalin dariiqan maaha, dariiqyada kalena in qaabkan oo kale looga shaqeeyo. Dadweynahana waxaan ka codsan lahaa inay dadka la shaqeeyaan, si fiican ula shaqeeyaan, sida fiican u shaqeynayaan golaha deegaanka. Taasaa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa wanaagga iyo sharaf iyo cisiga loo qabanayo gobolka Awdal. Ilaahay dartiina waxaan ka rajaynayaa in ummaddu isku raacdo walaaltinimo iyo hambalyada daacadda, Ilaahayna iyakana garab iyo gaashaan aw siiyo, toobad iyo tawfiiqdana Ilaahayna siiya, dhallinyaraduna ay islaamnimo ku wado. Idinkana wabilaahi tawfiiq wasalaam.
Howlgalkan laga wado ee waddada iyo dib u dhiska waddanka aad baan u soo dhaweynaynaa, maadaama aanu nahay dhalinyartii jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan leenahay dadku xaggaa iyo haga sii wadaan horumarka. Dadka qurbahana waxaan leenahay dalkiina soo maagashada oo wax u qabta, wax muuqdana u tara. Intaa baan ku soo gabagabayn lahaa.
Jaamacadda Camuud dhigtana kulliyadda educationka, waxaan aad u soo dhoweynayaa hawsha dib u dhiska waddada, anigoo aad ugu ammaanaya shaqaalaha. Waxaana ka codsanayaa dhammaan dadka mas'uuliyiinta, gaar ahaan dadka muxsiniinta, inay ku tabarucaan wixii ay awood ku leeyihiin, inay ku tabarucaan waddada.
Waxaa ka socda mashaariic weyn oo waxaase leeyahay durtiba counsilkii cusbaaye la doortay la arkayo inay wax la taaban kara samayn karaan. Waxaan leeyahay maxay ahayd inay counsilka cusub ee uu hogaaminayay maayirka Saleebaan Xasan Xaddi, waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabanaysaa, shaqo badanna way kuu taallaa, waanu ku garab joognaa baan leenahay insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaan nahay bulshadii ku noolad iyo magaalada Boorama, waxaan leenahay insha Allah sidaa kuwad shaqo fiican ood qabatay, waanu kugu mahad celinaynaa.
Maxay keeni kartaa taasi carqabad?
Taasi kolley waa la arkaya carqabad weyn ee keenayso, waana sumcad xumo, waana cadaalad xumo, waana khalad in saa la sameeyo. Markaan waxaan jeclaan lahaa weliba waxaan la gaabinaya khalad bay aheede, gidaarku gidaar in la taabsiiye bay ahayd, maadaama ay tahay xuduntii magaalada, halkii kala qabinaysa magaalada Boorama ee laba u kala saaraysa, maadaama ay tahay gidaartu gidaarba ku fiicneed baanu qabaaba.
Xalaal Axmed Biir halkii waa Maxamed Daahir Cabdallah, ana ardayda Camuudeed. Aad baan u soo dhaweynaynaa horumarkan lagu tallaabsaday. Wayna fiican tahay in infrastructure-ka laga taliyo magaalada, maadaama waddadani ay tahay waddo halbowlaa oo ah sentarkii magaalada, waana waddada kala qaybisa haddaan idhaahdo xaafadaha Axmed Guri iyo Xalane, waana wadda Aasiyana oo markaa jumhuriyadii horaa la odhan jiray xaggan. Marka waa in la hagaajiyayo laga qayb qaataa. Teeda kale, dhinacyadan la duminayo badhna la deenayayo waa cadaalad darro. Marka waxaa muhiima in si cadaalada loo hagaajiyo, sinaana oo waddooyinka loo hagaajiyo. Teeda kale, waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Awdal, dhalinyarta, inay ka qayb qaataan hawshan voluntary jobka, taasoo ku dhisayaan magaaladooda, waana horumar weyn. Teeda kale, qurba joogta waxaan leeyahay dee waddankiina hayloobina, wax ku soo darsada.
Asalaamu calaykum.
Hay-adihii ku shaqada lahaa, shirkadii ku shaqada lahaa baa hadda gacanta kula jira. Waad arkaysaa, biitooyada waa la gogoynayaa, waana la inform garay, waa la wargeliyey. Caajiyad baanu saarnay, mikrafoon, way ka warqabaan. Dadkaasay ku dhex jiraanoo way shaqaynayaan, shaqadoodiina way wataan. Wax xadhiga go'ayaana ma jiro. Wixii cagaftu martaana waa siduu u go'ay wey.
Kolkaa dumintan iyo meelahan goobahan aad duminaysaan imise cishaad ku soo gebagabaynaysaan, iyadoo maanta ay maalintii labaad aad wax duminaysaan ay tahay?
Waxaanu kusoo gebagabaynaynaa 2 wiig gudahood baan kusoo gebagabaynaa. Geedaha la mariyey eena guryaha laga soo bixiyey waxaan doonaynaa inaan waddada dhexdeeda marino. Laba haad baan ka dhigaynaa. Waa jidkii ugu weynaa ee magaalada, meel la dhaafayaana ma jirto. Waxaana doonaynaa hadduu Ilahay insha Allah inaan airportka iyo jaamacadda inaan isku xidhno hadduu Ilaahay idhaaho. Marka hawshaasna waa hawl communitigu ay u diyaar yihiin, shicibku waa diyaar, wax kastoo wanaagsan dadkuna diyaar bay yihiin. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay ummaddu waxay jecel yihiina wanaagsan inay ka midho dhaliso hadduu Ilaahay idhaaho. Maanta waxaa halkay gara taagan Maxamed Cabdi Gaafane oo ka mid ah xildhibaanadii hore. Wuxuu maanta ku faraxsan yahay wixii iyaga ka qabyoobay dhammaystirka aan ku dhaqaaqnay maanta ee aannu dhammaystirayno. Wuxuuna leeyahay kuwa idinka dambeeyaana intaad ka tegtaan bay dhammaystiri doonaane, halkaa ka sii wada. Iminkana waxaan ku soo dhaweynaya bal xildhibaanadii hore mid ka mid ah, Maxamed Cabdi Gaafane.
Kolley kolba qolada qabsataay kabahay gashataa, si fiican bay kaba u gashataa. Annaguba markii ugu horreeyey dee waan bilownay bay ahayd. Intiibaa dhagaxu soo baxay, qoladii laga dambaysay iyo iyaguna cagaftii maanta marinaya. Aad iyo aadna, aad iyo aadna waan ugu raacsannahay. Wax jiingada iyo waxa dhagaxa iyo wixii hor yaalla in la mariyana waan jecellahay. Waa wixii aan ka tegnay uun, qaybtii aan ka tegnay. Waxa weeye laamigii gaamurkiina wuu maqan yahay, gaamurkiina wuu maqan yahay, waa la marinayaa haddii aan la yidhaah.